Ayaa diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska caalamiga ah ee argagixisada, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhaweysay go-aanka Qaramada Midoobay. Warkan waxaa faahfaahinaya Soofaysane.
Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey, Mudane Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku bogaadiyey diidmada Golaha Ammaanka ee qaraarka tirsigiisu yahay 1267. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa diidmo ugu codeeyey qaraarkaasi oo lagu doonayey in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Danjire Abuukar Baalle oo waraysi gaara siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay danaha ay dowladda Kenya ka leedahay in cunaqabatayn caalami ah la saaro Al-Shabaab inay tahay inay meesha ka baxaan gargaarka caalamiga ah ee la siiyo dadka ku nool deegaanada ay Shabaab ku maamulaan. Ujeeddada kalena waxa uu ku sheegay in ay doonaysa Kenya inay dadkaasi ka barakacaan dhulka ay degan yihiin, sidoo kalena ay qaraarkaasi u isticmaasho dana gaara, sida in ay ku beegsato ganacsiga Soomaaliya iyo shakhsiyaadka ay rabto inay magac argagixiso u huwiso ee siyaasad ahaan ay u aragtay inuu kasoo horjeedo.
In dowladda Kenya nagu noqoto xoogaa la yaab inay soo propose garayso ama ay soo hordhigto guddiga amniga ee Qaramada Midoobay in Shabaab lagu daro qaraarkan 1267, taasoo aan shaki badan na gelisay. Mushkilada ma aha cunaqabateyn dheeraad, cunaqabateyntu waa isla cunaqabateyntii wixii laga ilaalinayay keliya ayuu kana ka ilaalinaya. Marka dhibaatadana haysata ugu weyn waxay tahay oo aan uga hor nimid horta midan oo dhinacan gargaarka ah. Ta kale waxaa shaki weyn na geliyey Kenya oo aan ognahay cadeymana lahaayo oo Qaramada Midoobay guddiga u qaabilsan cunaqabataynta ay kusoo qoreen sanadihii dambeeye oo dhan in askarta Kenya ay qayb ka tahay dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya oo ah meesha ugu badan dhaqaale ay ka helaan Al-Shabaab. Marka haddii askartaadii ay ogolaatay inay Shabaab lacag ka samayso xaalufinta kaymihii dalka, waxaa shakina geliyey maxay tahay ujeedada laga damacsan. Ujeedada daahsoon waxaan u qaadanay mid inay tahay horta dadka inay cunaqabateyntan meelaha gargaarka jiro oo baahida ka jirto, gargaarka looga baahan yahay oo ay Shabaabka joogaan, dadka jooga inay gaajo ama ay qaxaan oo taas ay ku abuurto pressure dowladda ay ku abuurto. Tan kale oo aan shakiga weyn ka qabno waxay tahay in Kenya ay u isticmaali karto 1267 cid allaale cidday istiraahdo adiga ama ay lid kugu tahay ama dhibaata kuu keeni kartaa ama business ah ama siyaasi ah inay ku dari karto, si fudud ugu dari karto.
Dowladda Kenya ayaa codsi u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku aadanaa in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Tallaabadaas ayaa tuhun gelisay dowladda Soomaaliya, maadaama Kenya iyo Soomaaliya uu hadda liito xiriirkooda.
Mahadsanid Soofaysane. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa soo dhaweeyay shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado ina ka furmo Dhuusamareeb. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa isku afgartay hanaanka shirka dib u heshiis. Caligaab ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ay gaareen dhammaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa magaaladaasi ka dhacay kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, waxaana looga wada hadlay qaabka ay u qabanayaan shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa isla lafaguray qaabka ugu fudud ee shirku ku furmi karo saacadaha nagu soo aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka kala hadashay dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta iyo ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb, waxayna sidoo kaleeto odayaasha dhaqanku ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ay sii dardargeliso howlaha dib u heshiisiinta ee iminka ay ka wado deegaanada Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay dhankeeda inay ka go-an tahay inay dardargeliso howlaha dib u heshiisiinta ayna la shaqeyso odayaasha dhaqanka si gebi ahaanba meesha looga saaro khilaafkii iyo isjiidjiidkii badnaa ee deegaanada Galmudug inta badan kasoo jiray.
Odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ka qaybgala kulamada magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaantooda si wadajir ah waxay u soo dhaweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya iyo shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegeen oo hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay shirka ka furmaya magaaladaasi iyo isku keenitaanka beelaha Galmudug oo in badan baahi u qabay in shir dib u heshiisiina loo qabto. Haddaba qaar ka mid ah ogaasyadii iyo ergooyinka ka qaybgalay shirka dib u heshiisiinta kulamada horudhaca ee loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sida tan dareenkooda u cabiray.
Dadka amba duubka amba se madaxda ahuna beelaha si qaasa inuu u sheegto kumaba fiicnee, waxay ku fiican tahay inuu ka hadlo dadkan dantiisa iyo wixii dhibaataa hoo jira markay yimaadaan inuu ka hadlo. Annagu anagoo ka hadli doono taas, waxaan idin leenahay waa idin aqbalnay yeeritaankii aad noo yeerteen, hadday gobol tahay, hadday dowlad federaal tahay.
Iyo intii danaynaysa midnimada Galmudug nabad ah, waxaan leenahay waxaan taageersanahay qabashada shirka, waxaan taageersanahay midnimada Galmudug oo u dhacda si silmi ah oo aan dhib lahayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso dhismaha Galmudug inay u walaaloobaan.
Dhanka kaleetana wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ka wada hadlay sidii Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqey lahaayeen dadaalada Galmudug. Kulamada dhexmara madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo sidii looga wada shaqey lahaa arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa fariin u diray shaqaalaha dowladda. Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlaya warbaahinta, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda inay daacad u noqdaan shaqooyinka iyo waajibaadka loo igmaday. Qadar ayaa ka dalbaday in qof walba uu iska xil saaro mas-uuliyadda, islamarkaana uu si hufan uga adeego dadkiisa iyo dalkiisaba. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay ku dadaalaan wadaniyadda iyo siday u horumari lahaayeen dalkooda.
Qofka mas-uuliyad aad yaad hebel shaqada ayaad u dirtaa, hebel kaga tag, waxaad ogtay inuu kasoo baxaayo. Markaa dareenka dadkuba ifka haddaynu joogno, qofkii waa loo garaabayaa, waad arkaysaa inuu shaqadii iyo xilkii saarnayd gudanayo, inuu daacad yahay, inuu xilkas yahay, inuu mas-uuliyadiisa saarayo. Marka ta koowaad lahaanshaha aynu ka hadalnay waxay waajibay tahay inaynu dareenkeenna gelino wadaniyadda inaynu nolon. Haddaad wadaniyad ku xisaabsanto oo dalka inaad adigu leedahay og tahay, berri ka maalin haddaad adigu ka tagtidna ilmahaagu leeyahay. Waa maxaynu uga tagnaa dhaxal ubadkeenna? Dhaxalka aynu uga tegaynaa yacni ma sheegayo daaro iyo hanti iyo inaad ku fikirtid aad uga tagteen, waa in dareen wadaninimo.
Xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta badan waqti ku bixisa horumarinta iyo tayada shaqaalaha dowladda, waxaana si dadar leh Muqdisho uga socda howlaha xukuumadda.
Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaan baqaadaya waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo amni xaqiijin ah ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa la sheegay in meelo gaar ah oo cayiman ay ciidamadu ka sameeyeen oo ka tirsan gobolkaasi. Aadan Cabdi waxa uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysay howlgal saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxa uu la hadlay Shabeelle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in intii howlgallada ay socdeen uu iska horimaad kooban ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana uu tilmaamay in howlgalkaas ay ku dileen, siduu hadalka u dhigay, sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Nin oo weligiis aan gargelayna ahay ninkan oo bamba watay, waxaa jooga marka garbilow nin oo turkow agtay yaa oo meeshaan ilaama control yaalla meesha boon ku jiray tobanka baa ugu baanay ninka waa afar booreen markii laamna barta jira.
Howlgalladan ay ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xusid mudan intii howlgallada ay socdeen in ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi.
Dhaqdhaqaaqyo ciidanka dowladda Saaki waxay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay ciidamadu ka wadaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Mahada iyo Jowhar. Saraakiil la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa arrintan ka warbixiyey, waxaynay sheegeen inay sugayaan ammaanka goobahaasi islamarkaana ay ka hortegayaan falalka amni darre ee ka dhaca halkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in dhaqdhaqaaqyadan ay tahay mid ay kaga hortagayaan weerarada gaadmada mararka qaar halkaas ay kusoo qaadaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii caalamka. Wakaalada wararka ee dalka Bahreyn oo soo xiganaysa booliska dalkaasi ayaa ku waramaysa in booliska ay xabsiga u taxaabeen ilaa 9 qof oo lagu eedeeyey inay dhaqaalo ku taageereen kooxaha u dhaqdhaqaaqa argagixisada. Dadka la xiray ee la tuhunsan yahay ayaa lagu eedeeyey inay kala gudbiyeen lacago lagu taageerayo dhaqdhaqaaqa argagixiso, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Bahreyn Axmed Al Hamaadi. Dadka lasoo xiray ayaa lagu xukumay ilaa 6 sano oo xarig ah, waxaana la amray inay bixiyaan ilaa 100,000 oo dinarka birhanka oo ganaax ah. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ugu baaqay shaqaalaha dalka Britain inay sameeyaan shaqo joojin ballaaran si loo joojiyo waa hakadka uu ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku sameeyey shaqada baarlamaanka dalkaasi Britain.